Shir looga hadlayo sare u qaadidda xiriirka dowladda iyo bulshada rayidka ee Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Dallada ururada aan dowliga ahayn ee Puntland, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano PUNSA, ayaa maanta qabatay shir looga arrinsanayo sare u qaadida xiriirka wada shaqeynta dowladda iyo bulshada rayidka ah ee Puntland. Shirkan oo PUNSA ay ku qabatay magaalo madaxda Puntland ayaa waxa uu ka socdaa 8 magaalo madax oo Puntland ka tirsan, waxaana kasoo qayb galay shirka maanta maamulka gobolka Nugaal, kan degmada, golaha deegaanka, madaxda hay-adda PUNSA iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee magaalada Garowe. Gudoomiyaha PUNSA Nuur Shire Cismaan ayaa ka warbixiyey shaqada dalladu u hayso bulshada iyo sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee bulshada iyo dowladda Puntland.
PUNSA waxyaabo badan bay u qabataa ummadda runtii. PUNSA 73 urur bay ka kooban tahay, aan idhaahde dalladood iyo isu tagyo isugu jira. Wax walba oo waddanka ka socdaana qeyb bay ka yihiin ama inta badan ba iyagaa qabta. Hadday ganacsi noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd media noqon lahayd, haddii ay nabadeyn iyo noqon lahayd, iyagaa qabta. Mid la soo koobi karayo ma aha. Waxaan u malaynayaa wada shaqaynta dowladda iyo bulshada wax badan bay ku fadhidaa. In la helo bulsho iyo dowlad wada socda ee aan kala socon. Adduunyada markaad fiiriso waxaad arkaysaa dowlado dagaalada iyo belada ka socda bulshada islaynayso, bulshada iyo dowladda islaynayaan. Inta badanna waxaa keenay kala socoshada ay dhabarka isu jeediyeen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Ciise Ibcad oo ka hadlay madasha ayaa ka mahadceliyey barnaamijkan oo uu xusay inuu muhiimad gaar ah u leeyahay bulshada iyo dowladaba, islamarkaasna ay ka go-an tahay in maamulkiisu diyaar u yahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wada shaqeyneed ee dowladda iyo weliba ururada bulshada.
Waxaynu isugu nimid waxaa weeye sidii loo wada shaqayn lahaa bulshada meelay joogtaba, ama dowlad ha ahaato ama rayid ha ahaato ama cid kasta ha noqote. Dowladdu waa bulshada, dadkiina haba mid ka soo dhexbaxaya ee mas-uuliyadda qabanaya. Bulshadu haddaysan dowladda la xisaabtamin, haddee dowladdu garan maysa u soconayso. Gacanteedana waxaa weeye waxaa la rabo inay wax la qabtaan oo gacan ka geystaan howlaha dowladga ah waa bulshada. Bulshadu haddaysan marka dowladda wax la qabanin oo aysan iyadu haginin oo aysan garab istaagin, ma dhaqaaqi karto dowladdu. Marka barnaamijkan ah wada shaqayntu waa waxaa loo baahan yahay in laysla ogaado wax kasta oo la qabanayo, la isla shaqeeyo, maamul gobol, mid degmo, mid tuulo, mid xaafadeed, layska warhayo. Isku xiraanshaha labadoodu ilaa salka ugu hooseeya wuxuu dhalinayaa in wax wanaagsan dhashaan.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.